Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 6da bisha Februaayo sanada 2021. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland oo nasiib darro ku tilmaamay kulankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee natiijo la-aanta kusoo gabagaboobay ee ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doona shacabka Muqdisho oo aragtiyahooda ka dhiibtay sida ay u arkaan natiijo la-aanta shirkaasi kusoo dhammaaday Dhuusmareeb. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan barnaamijkan dhacdooyinka caawa idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Aniga Bashiir Cabdiraxmaan iyo Shukri Cadow oo barnaamijkan farasamadiisa iyo kaamiradiisaba leh. U diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, mar kale dhacdooyinkan aan qaadi doono haddii uu Rabbi waxaanu ku hormaraynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadda la xiriirta shirkii Dhuusmareeb iyo xaaladaha doorashooyinka wadanka waxa uu u jeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan uu madaxweynaha hore u cilaamay isugu yimid xarunta ku meelgaarka Villa Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa daarnayd doorashooyinka wadanka, waxa uuna Golaha Shacabka usoo bandhigay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso doorasho, una ka codsanayo Golaha Shacabka inay ka qayb qaataan sidii maamulada Puntland iyo Jubbaland looga dhaadhicin lahaa ka qaybgalka doorashada. Khudbadda madaxweynaha intuusan galin waxaa golaha u akhriyey ajandaha kulanka iyo sidoo kale sida inta kulanka soo xaadirtayba gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna mikrofonka uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa Golaha Shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay Golaha Shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan Golaha Shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, laysu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan axsaabahay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay kulankii magaalada Dhuusmareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shirkaasi uu natiijo la-aan soo gabagaboobay, islamaraantaasina qodobada laysku hayay ugu weyneyd gobolka Gedo ay si rasmi ah heshiis looga gaari waayey. Waxa uu ku dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya go-aankaasi in aysan si rasmi ah u dooneynin. Bal marka hore wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo sababihii shirka keenay natiijo la-aantiisa sharaxaya in la daawada, waxaana inoo xigi doona madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ku wargeliyo shirkii Oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gada tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka midihii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aanu isla meel dhigno. Qodobadaa aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel dhigin, marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay in wax ka qabto. Labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey, maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo Sabti ah oo bishuna 6 tahay, in shir dambe la isugu soo noqdo, maadaama aan la baajin karin shirka weyn ee labada aqal isugu imanayaan ee dastuuriga ah ee sovereignka ah ee madax bannaanida dalka ah, in la isugu soo noqdo shir dambe oo muddadiisa iyo madashiisa ee lasoo sheegi doono, si wada hadalladu ay halkaa uga sii socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in dadweynaha lagu wargeliyo halka wax marayaan iyo xaal siduu noqday.
Jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga muddo cayiman dib heshiisiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashaduna sidaa ay kaga qabsoonto. Waxay yidhaahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo, guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho, sidaa ha la yeelo. Waayahay baan ku idhi, talaan soo gaadhnay, halkanaan nimid. Waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiyaha gobolka ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin. Waxaan idhi arrintaanaa jirta, maxaa xala? In guddoomiyaha gobolka la iska daayo, guddoomiyihii degmada la qaato, ciidankii aan geyno oo AMISOM booliis ay tagto, guddidii loo diro, sidaa la yeelo. Intaas aan u gudbiyey saaxiibaday. Haddana intaan meesha joogna shirar la galay, doodo badan baa la soo celiyey, shirar badan baa la isku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotona, dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaa'il kala duwana oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqeysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxa ma qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya? Doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa, iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo, guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto, in tala ah: Axmedow, guddoomiyihii u kaadi degmada, waxaan rabnaa guddi inaan u dira Garbaharey, guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan, dib heshiis sameeyaan, ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo propose gareeyaan oo la yidhaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay, waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofka Jubbaland usoo magacaawdo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray, isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo, AMISOM booliis la keeno, guddidii la geeyo, sidaa ay ku shaqeyso. Warka laygu soo celiyey waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya, haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddidu ha soo jeediyeen, odayaasha ha soo jeediyeen, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa. Ma kari karayo markaa anigu guddi inaan khatar geliyo Laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysay haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oon samayn karna inaan samayno.
Haddaba shacabka ku nool Muqdisho siday u arkaan shirka natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug ugu socday maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada? Waxaanu mikrofonka la dhex qaadnay qaar kamid a bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho, innagoo waxaa ka weydiinaynay aragtidooda la xiriirta shirkaasi natiijo la-aanta kusoo gabagaboobay.
Haddii aadaan uga xumahay, maadaama shirka lagu soo kala tagay, in muddo aan ka dharsugaynay in shirkaasi oo wax fiican nooga soo baxo, maadaama aan nahay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan laakiin aad uga xumahay in shirka lagu soo kala tagay. Waxaan jeclaa in wax wanaagsan nooga soo baxo, maadaama annaga aan nahay Soomaalidii la xukumi lahaa ama Soomaalidii horumarkii loo horqaban lahaa.
Soomaaliya dhib badan baa ka jirta. Dhibta ka jirtaana shacabkeeda iyo dowladdeedu ma wadaan. Dad abaabulan oo u abaabulan shisheeye, oo u abaabulan dana gaar ah, oo u abaabulan inaan Soomaaliya wax noqon, oo u abaabulan Soomaaliya inay lugaha goostaan iyo gacmaha yaa ka dambeeya. Waxaad og tahay in shir hore laysugu tegey 17-kii ku soo gabagaboobay bishii sagaalaad Dhuusamareeb, qodobo ka soo baxeen, qodobadaas inay dhaqan galaan lagu heshiiye ahayd. Dad gaar ah yaa arrintaas ka socon weyday.
Dhalinyaro ahaan waxaa waaye shirkii Dhuusamareeb waxaa waaye rajo weyn ayaan ka lahaynay. Shirkaasoo fishilku soo dhammaaday aad baan aga xunnahay, waa muraal jab ayay nagu tahay. Sidaas daraaddeed Soomaalida waxay ku mahmaahday: wixii ardaal ay halees akhyaar ayaa hagaajisay. Raggii akhyaarta ahaay oo meesha isugu tagay haddii Soomaali xalkeeda soo saari waayeen, ayaga ay heshiin waayeen, waryaha Soomaali maxay heshiisiin karaan? Marka waxay ku tusaysaa fishilkaas siyaasadeed ee khayr mas-uulnimo.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, gobolka Gedo waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen bulshada qeybahooda kala gedisan, kagana soo horjeedeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in maamulka gobolkaasi Gedo dib looga celiyo gacanta maamulka Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka guud ahaanba. Shacabka ayaana waxa ay ku dhawaaqeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba maamulkaasi. Waa kuwan qaar kamid a dadkaasi dibadbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadlay.
Madoobe garab iyo uma nihin, walaal uma nihin. Soomaali dhanna ma raacsana, macal Kismaayo ma raacsan. Anaa matala maanta gobolka Kismaayo ku dhashay, ma matalno Kismaayo. Maaliguu soo galay waan soo dhaweynay, farxadaan ku soo dhaweynay. Maalinkii dambe wuxuu noo adeegsaday Kenya. Shacabka Soomaaliya waxaa lagu xasuuqay Kenya oo ciidamadii hubkeeda loo adeegsaday. Wuxuu lagu gubay magaalada dhexdeeda. Hooyooyin Soomaaliya, rag Soomaalida maanta ku dhammaaday gobolka Kismaayo.
Xasuuqay inuu maanta madaxweynenimo u soo istaaga oo Cabuud waa meesha la Dhuusamareeb uu ka qayb gala, waa nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan caalamku u sheegaynaa iyo siyaasiyiinta caalamku waxaan u sheegaynaa Axmed Madoobe in sharciga noola hor keena. Haddaan u dhalanay beesha gobolka Gedo oo Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa in maqcad la keen baan ka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, asagoo ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nool xasuuqu geystay.
Xilli kasta ha gaartee inuu sharcigu uu soo hor istaagi doono waa filhaya. Wuxuu hadda ka dagaalamahayo oo dowladnimada u diidan yahayna cimri dheeraysi buu ka dhiganhayaa. Ma aha inuu diidan yahay madaxweynaha saan aaminsanahay, ma aha inuu qabiil diidan yahay, dembigiisuu ka cararhayaa. Wuxuu ka dhiganhayaa cimri dheerar inuu qabiil ku meeraysto, jabhad ku meeraysto. Meeshuu ka soo bilaabayna Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Hadday Raaskambooni ahayd, hadday Xisbi Islaam ahayd, hadduu maxaakiin ahaa markuu dhaawactirahayey wiilasha yaryar uu Bu'aale ku dhaawactirahayey, maxaakiin buu ahaa.
Barnaamijka dhacdooyinka intaas ayuu ku dhan yahay saaxiibayaal. Shukri Cabdi ayaan kaga mahad celinaya kaamirada hagaagsan iyo farsamada barnaamijkan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.